Mixraabkii waa kan, ma garata? Wakaa sidaa u dhisay masaajidkii oo wareegsan. Rukumadii waa kuwaas oo aad u jeedidba oo sidaa u yaalla oo isdaba yaalla.
Marka halkan saad u jeedid waa guri dhismo ah oo dhagax ah, kaasi oo ka kooban ilaa 8 qol oo dhinacaas ku haya. Halkaa waad aragtay oo 8 kalena kusoo maray. Halkaa masaajidkiibaa ahaa. Marka meeshan saad u jeedaan areadan oo dhan waxaa la ogaaday inay bad biyaa tahay oo biyo ay fadhiyaan oo jiifaan. Waa meeshii markii SNM-tu ay waddanka haystay.
Waxay ahayd mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn uguna hodansanaa xilligeedii. Biyo macaan, daaro dhaadheer iyo macdan hubaal ay tahay in halkan ceegaagto ayay magaaladani kulansatay. Taariikhda degsimada magaaladani waxay ka horreysay xilligii sayidka sannado badan ka hor.
Lama aqoonsana haybta halka ay ka soo jeedeen qoomkii halkan deganaa, balse odayaasha taariikhda deegaankan loogu dhugto waxay malahooda sheegeen mar inay ahaayeen milatari, marna inay ahaayeen boqortooyo, balse guud ahaan waxaa la isla qaatay in dadka halkani deganaa ay ahaayeen muslimiin.
Horta waxaan arkay muddaha deerto berigii laga soo doogay, ma garanaysaa, abaartii ayaan meeshan arkay.
Waa garta.
Marka waxaan raacay taariikhdeedii, waa waaye wax iiga warrama. Markii horena dhulka saan oo kalea waxaan ka wareysan jiray odayaashii hore oo ma garanaysaa qarniyadii hore ah baan wareysan jiray. Marka waxaan eegay laynka kan uu yaallo, guryahan u yaalliin oo ilaa iyo halkaas oo hadda aad aragtaan, ilaa iyo gurigaas ugu baaleeya oo koonahaasa baan sidaas u cabaray moogta.
Xabaalahooda oo mar dadka deegaanku meel ay qodeen qaarkood ku arkeen lafahooda ayaa xitaa muran badan dhaliyey, oo waxayba laba jeer ka weyn yihiin lafahoodu kuwa dadka hadda jira.
Aftaaxow, dadkii muslimiinta ahaa ee halkan waxaa lagu aasi jiray Kharashla, oo halkaa waxaa ah xabaalo fara badan baa ah, waana meel biyo lehoo biyaheed waxa la yidhahdaa dooxada Kharashla la yidhahdaa, ma go'aan muddo 5 bilooda xilliga roobka uu helo, waana tog weyn oo biyo qabteena. Marka sarjigiisa haddaad aragtid waxaa ku aasan xabaalo waaweyn. Dadkii isku dayey inay ceel ka qodaan waxay ugu tageen lafo ka waaweyn kuwa hadda biniaadanka uu leeyahay oo aad u waaweyn. Marka dee ma ahayn dad takhasus leh, waxay dad reer miyiga. Way awdeen markiiba markay arkeen lafahan aadka u waaweyn ee meesha ku jira, waayo markuu qofku fii sabiilillah bislaa ceel ha u qodo. Marka dad aad u lafo waaweyn bay ahaayeen dadkii halkan joogi jiray.
Wareegeedaas oo kale markaan sii raacraacdi raacraacda dhulkii gaadhku joogi jiray iyo waardiyaha dhulkii ay joogi jireen waad arkaysaa moogta.
Yagoor iyo Dhiidhi waxay ahaayeen magacyada boqorradii maamuli jiray Yagoori iyo Xalkan duleedka Adhi Caddeeye, balse Dhiidhi boqolaal sano ayuu taariikh ahaan kasii horreeyay Yagoor. Dhiidhi waxaa loogu magacdaray ceelka deegaanka ugu caansanaa ee magaaladani lahayd ee Dhiidhi Goobo.
Intii la deganaayo kaamamkan ay deganaayeen barakaayaashu oo ka dambeysay 2007-dii abaarihii dhacay ayaa dad la dejiyey. Ilaa halkaa ilaa xilligaa laba difeetaa ka dhacayoo waxa weeye fiisyo iyo waxyaalaha qarxa ayaa carruur ay gargaraacday oo ay ku waxyeelowday labada jeerba. Marka waa degsiimo caadiya oo la degi jiray, taariikh bay leedahay. Waana markii raggii hore ee soo gaadhay ee da'daha waxay ku soo gaadheen ansaartan oo si fiican u muuqata oo si wanaagsan u muuqata. Dadkani waxaa la xusaa inay ahaayeen dad islaama, waayo xagga masaajidkiiba ah.
Mixraabkii waa kan, ma garata? Wakaa sidaa u dhisay masaajidkii oo wareegsan. Rukumadii waa kuwaas oo aad u jeedidba oo sidaa u yaalla oo isdaba yaalla. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Waa afartaasoo midhan saa isu yaallaan, ma garanaysaa? Marka eeg, dhan walba ka eeg, waa kuwaas sidaa u dhisan masaajidkii, waa saa u dhisan, saa quruxda leh, ma garanaysaa? Aad iyo aad u wanaagsan oo dee waad ujeedaaba mixraamkiina wakaa oo waad aragtaaba dee inuu calaamadii sidii isaga dhisan tahay yaa.